أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ku jiraa, Ilaahay subxana wa tacaala inaga aqbalo, bishii Ramadaan. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu bishaasi acmaasha saalixa ee wanaagsanna waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala inaga aqbalo. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo mowduuca suxuurta. Aadaab badan bay leedahay bisha Ramadaan, sidaad ogtihiin. Waxaana ka mid a waxyaabaha bisha Ramadaan ay leedahay, inta badan soonka guud ahaan yani maarksa uu leeyahay Islaamka, waxaa la yidhahdaa suxuur ayaa ka mid a. Suxuurtu waa cuntada la cuno intaanu imsaaga iyo Ramadaan ku bilaabmin. Waxay leedahay suxuurtaasi aadaab. Marka koobaad, suxuurtu waa sunnihii Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Samaynteeda iyo ku dadaalideeda lagu dadaalaana waxay ka dhigan tahay qofka ku dadaalay sunnihii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, leannu nebigeenna sida Anas uu ka wariyey, Anas, xadiidkii Anas ayaa wuxuu ahaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Wuxuu yihi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, suxuurta, maxaa yeelay suxuurta waxaa ku sugan ama ku jirta baraka ku jirta. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Marka wuxuu tilmaamayaa xadiiskaasi rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu amar ku bixiyey in la suxuurto. Haddii uu qofku soomayo, waa inuu qofku suxuurta ku dadaalo, maxaa yeelay suxuurtu waxay qofka ku caawinaysaa soonka inaanu yani maaragta tamartiisu isdhibin, in aanu nashaadkiisa iyo firfircoonidiisu aanu daciifin. Waxa weeyaan howlihii uu qaban jiray inaanu qofku ka daciifin, ee uu shaqaysan karo, oo xoogsan karo, oo shaqayn karo, oo maaragta acmaal badan la iman karo, cibaadaadkii uu ku dadaali karo, Qur-aankii akhriskiisii, camalkii uu qaban jiray, wixii oo dhan waxaa ku caawinaya waxa weeye suxuurta. Suxuurtu waxay ka dhigan tahay marka sideedii loo fuliyo, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi na faray ee loo fuliyo, macnaheegu waxa weeyaan qureec oo kale wey, xoogaa la yar qadimay oo waqtigeegii laga horreysiiyey. Waxa sunnuhu waxa weeye suxuurta in loo soo dhoweeyo maaragta aadaanka subaxa loo soo dhoweeyo, oo aad iyo aad maaragta marka suxuurta laga faaruqo in yar kadibna waa in salaadii subax maaragta aadaankaygii loo aadaamo oo salaadii subax loo diyaargaloobo wey. Marka uma dhaxaysa halkaasi marka sunnaha la dabaqayo waqti qofku intuu suxuurto uu seexdo oo halkaa uu ku seego salaadii subax jamicii, laga yaabo inuu ku seego, yani mama salaadiiba maaragta ta'khiiriyo, lagama yaabo inay u dhaxayso marka sunnaha la dabaqo. Maxaa yeelay xadiidkii kale rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh Zayd ibnu Thaabit uu ka warinayay, waxa uu Zayd yidhi: "Tasaxarnaa maca nabiyi sala alla alay slam," nebigaan la suxuuranay buu. Uma qaama ila salaati, wuxuu u kacay buu yidhi, kadibna salaadu u kacay. Marka la suxuurto waxaa ku xigtay in salaadii subax la adimo oo loo aadaamo oo qofku isu taago oo tii u diyaargaloobo oo sunnaheegii uu marka la adimo maarkasa tukado, kadibna salaaddii uu sidaa ku tukado. Waxaa la weydiiyey saxaabiga Zayd ibnu Thaabit, waxaa la weydiiyey: "Kam kaana bayna aladaani wasuxuur?" baa lagu yidhi. Imisaa u dhaxaysaad u malaynaysaa adaanka iyo suxuurta? Markaasuu yihi: "Qadru 50 aayatan," in 50 aayadood la akhriyo, 50 aayadood in la akhriyo ayaan ku qiyaasi karaa buu yidhi oo u dhaxaysa. 50 aayadood inta lagu akhriyaya taqriiban waa 6 minit ama 5 minit, 5 daqiiqo, yani maarkasa 7 daqiiqo, 8 daqiiqo ilaa 10 minit meelahaasi ama daqiiqo weeyaan. Marka qadar intaa leeg waa inay udhaxayso. Oo waxa weeye aadaabta waxaa ku jirta aad in loogu soo dhoweeye maaha marka suxuurta laga hadlayo, yani waxa weye aadaankii maarkasa salaada subax in aada loogu soo dhoweeyo oo qofka isagoo afka ku haya loogu aadaamo, leanno aadaanka macnihiisu waxa weeye in salaadii subax ay gaadhay oo waagii baryey. Soonkuna wuxuu ka bilaabmaa tuluucu alfajri athaani ama alfajr asaadiq. Marka aadaanka subax gaadho ee waqtigii la adimayay gaadho, soonkii imsaagii baa bilaabmay. Waa inuu ka horreysiiyo oo suxuurtu ay ka horeyso, waaga berigiisa waa inay ka horeyso. Marka yani waxa weeyaan waxa fiican ilaa 10 minit oo kale, 10 minit ilaa 15 daqiiqo inay u dhaxayso suxuurtaada Iyo aadaanka muadinku aadaamayo, aadaankii labaad ee salaada subax loo aadaamayo, inay u dhaxaysa minida noocaasi oo aanay aadna loogu soo dhoweyn, aadna aan looga fogeynin. Marka sidaa marka la yeelay, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh suxuurta uu yidhi, weliba ta'khiirkaa sunnaha ah ee dib loo dhigayo ee maaragta suxuurta subaxa lagu soo dhoweynayana la sameeyo ilaa 50-ka aayadood in qiyaasta ay u dhaxayso lasoo gaadhsiiyo, sunnaha la dabaqo, waxa weeyaan qofka soonkiisu wuxuu noqonayaa soon raaxa leh oo ajrigiina Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo, wax dhiba oo dhibaato ana aanay u keenin naftiisa iyo hawlihii qabanaya iyo shaqooyinkiisii na aanay u keenin. Maxaa yeelay waa suxuurtii oo sida aynu sheegnay, suxuurtu waxay noqonaysaa quraacdii oo la qadimay bay noqonaysaa. Dhinaca kalena waxaa lasoo dedejinaya oo islaamku ina faray oo sunnaha yani maaragta islaamka ka mid ah in lasoo dedejiyo afurkii, oo mar alla markay cadceeddu sidaa u dhacdo qofku xataa aadaanka muadinku intuu dhammaynaya inuu suga maaha. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay yidhaahdaan afurkana ay dib u dhigaan oo maaragta ilaa inta laga tukanayo ama dhulkuba uu madoobaanayo uu yidhaahdo ma afurayo, maanta oo dhan baan soo soomanaa, maxay dedejinaya, waan iska sugayaa yani uu yidhaahdo. Ama aadaanka xataa calala qalinta la dhammaynayo qaarkood ay sugaan oo aanay waxba taaban. Maye, taasi waxa weeyaan maaha sharci. Waxa sharciga haddii ay qoraxdu dhacdo oo cadceedii dhacdo, muadinkuna wuxuu sheegayaa oo waqtiga inuu ilaaliyo isagana la faray inuu hubiyo weeye inay cadceedii dhacday. Marka uu hubiyo taasi oo aadaanka ku dhifto, macnihiisu waqtigii maqribkii baa gaadhay, waqtul iftaarkii baa gaadhay. Aadaanka markaad maqasho qofku uu horay ka afuro. Labadaaba walaalayaal, diinteenna wanaagsan waxay nafaraysaa inuu qofku ku dadaalo, oo xataa haddaanu suxuurta gaajaysnayn cuntada suxuurta inuu ku dadaalo oo wuxuun maaragta uu isku dayo. Xataa nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa laga wariyey, wax kale haddaad weyda xataa biyo aad ka kabatana ha noqote, biyo aad ka kabatana ha noqote, suxuurtaa ka tegin yidhi. Assuxuuru baraka, xadiis Imaamu Axmed warinayo, assuxuuru baraka falaa tadacuuhu buuri nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, suxuurtu waa barakee, ha ka tegina. Saxaabigii Cirbaad ibnu Saariyana wuxuu wariyey rasuulkaa salawaatullahi wasalaamu caleyh suxuur noogu yeedho, wuxuu nagu yidhi halumma ayuu igu yidhi buu halumma ila alghidaa'i almubaarak, u kaalay ama u kaaleya cuntada barakaysan buuri. Wuxuu ku tilmaamay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh suxuurta la suxuurto inay cunto barakaysan tahay. Marka sida aan soo sheegnay waxa weeye sunnaha waxaa ka mid a in muxuu ahaa la suxuurto, leannahu taqwiyay u tahay qofka ay xoojinayso oo cibaadadii iyo acmaashiisii ay ku xoojinayso. Sunnaha waxaa ka mid a sida aynu soo sheegnay in dib loo dhigo. Meelaha qaarkood maarkasa dadka qaarkood caadaadka ay sameeyaan waxaa laga yaabaa inuu cashadoo kale uu ku daysto oo intuu casho badan maarkasa casheeyo uu yidhahdo intaasa igu filan, ma gaajoonayo, suxuur uma baahni uu yidhaahdo. Waa khilaafid sunnihii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ayuu qofkaasi khilaafay awaamirtii uu nebigu ina siiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Tasaxar uu yidhi, sunnihiisana ay ka mid ahayd in laysku soo dhoweeyo salaada subax, waqtiga imsaaga, waqtul imsaaga laydha ee la joojinayo cuntada la joojinayo iyo aadaanka subaxa iyo laysku soo dhoweeyo suxuurta ka mid ahayd nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh sunnihiisii. Sunnihii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh qofkaas uu khilaafay. Labada waxaa fiican in layska fudaydiyo afurka iyo cashada layska fudaydiyo oo ama la iskaba dhaafo marka la afuro, casho kale layska dhaafo, afurka iyo cashada miduun laga wada dhigo, maaragta wax la taabto, dabeedna qofku uu intaa calooshii firaaqa siiyo oo uu fursad siiyo inuu waxba cunin, cuntadana aanu marka hore isku badin wax fudud uu ka qaato suxuurta, laakiin uu qaato cunto waafiya oo fiican uu qaato waqtiga suxuurta, leannahu wuxuu dee maaragta aanu waxba cunaynin oo sugaysa ugu yaraan 14 saacadood ama 15 saacadood. Waxaan u malaynaya innaga saacadeennu intaas soonna inay tahay 14 saacadood ay tahay 14 saacadood oo ma garanaysa aanu waxba taabanaynin ayaa qofka sugaysa. Marka inuu halkaa uu soo dhoweeyo 14-ka maaragta saacado kaloo siyaada aanu kusii darin, 2 saacadood hadduu kusii daro oo 16 ku noqoto, 4 saacadood ka hor hadduu suxuurto, suxuurtuba intaanay salaaddii subax iyo waqtigii suxuurta gaadhin 4 saacadood ka hor hadduu wax cuno, qofka casheeye seexdee aan suxuuranayn waxa weye 18 saacadood bay noqonaysaa intaanu waxba cunaynin marka la isku geeyo. 20 saacadood inay ku gaadhaa laga yaaba. Taasi waxay khilaafsan tahay sunnihii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Meelaha qaarkood caalamka way jiraan 18 saacadood, 19 saacadood, maaragta 20 saacadood mararka qaarkood gaadha saacadahay sooman yihiin. Kuwaasi khiyaar ma laha. Khiyaarka ay leeyihiin waxa weeye waqtigooga fajriga.
Ee waqtigii suxuurtu taagan yahay ee aadaankii ka hor 10 minute inta aadaankii ka hor inay suxuurtaan oo waqtigaa ay wax cunaan weeye khiyaarka ay leeyihiin ay yeeli karaan. Hadhowna afurka markay qoraxdu dhacdo ay dedejiyaan, laakiin markuu fajru saadiqii gaadhay salaaddii subax loo adimo ilaa inta qoraxdu ka dhacayso, intaa Ilaahay baa waajibiyey inaan waxna la cunin waxna la cabin. Ilaahay baa subxana watacaala dadka ku waajibiyey. Marka haddii meelaha qaarkood waqtigu ku dheeraado oo masalan sida wadamada qaarkood, Ingiriiska oo kale aan u malaynaya 17 saacadood bay iminka sanadkan sooma yihiin meelahaas. Sanadihii ka horreeyey mararka qaarkood 19 saacadood ayay soomanaayeen. Marka dee taasi waa arrin daruuri ahoo meel looga fakado aanay jirin saacadaha dheer. Iyaga laftoodana yani Ilaahi subxana watacaala xikmadda bisha Ramadaan iyo bilaha qamariga uu geliyey waa bilo wareega. Haddii ay sanadaha qaarkood ku dheeraato oo 18 saacadood ay soomaan ama 19 saacadood, sanadaha qaarkood bay noqon doontaa inay soomaan 6 saacadood iyo 7 saacadood iyo soonka gebigoguba uu noqdo ay noqon doonta. Sanadkii bisha Ramadaan sidaa ugu wareegaysaa, gu iyo jiilaal bay sidaa ugu wareegaysaa, iyo xagaagii iyo waqtiyadii fusuulu sana ee kala duwanaa ayay sidaa ugu wareegaysaa. Marka waqtiyada qaarkoodna markay kusoo hagaagto waa saacado dheer bay soomaan, waqtiyada qaarkoodna saacadihii gaabnaa bay ugu soo beeganta oo maalintu yarayd ayay kusoo beeganta, habeenkuna u badnaa, dabadeedna intaas unbay soomaan. Marka waa wax isku miisaaman, Ilaahi subxana watacaala uu isku miisaamay weeyaan. Marka baaraka Allah fiikum, waxa weeyaan laba arrimood baan ka hadlayay: suxuurtu inay sunno tahay, arrin muhiima ay tahay in la suxuurto, iyo in la ta'khiiriyo oo salaada subax ka hor aadnaan maaragta adoo wax cunayaan lagugu aadaamini, salaada subax ka hor ilaa 10 minute ama ugu yaraan 5 minute ka hor uu qofka suxuurto, afka ka qaado, weysaysto, salaadii subax baaba taagan oo adinkeygii oo u dambeeyey la aadaamaya.